Dadka qaar waxaa Alle ku abuuray qalbi jilicsan oo naxariis badan. Ma awoodaan inay iska indha tiraan xanuunka, ma daawan karaan qof dhiban oo la halgamaya, mana seexan karaan iyagoo og in qof kale uu dhibaato ku jiro. Waxay caawiyaan dadka xitaa marka ay caawintaasi iyaga dhaawacayso. Laakiin maxaa dhacaya haddii aan kuu sheego in naxariis xad dhaaf ah ay si tartiib ah u burburin karto noloshaada? Maxaa dhacaya haddii dadka aad maanta badbaadiso ay noqdaan isla dadkii beri ku dayaca? Tani ma aha sheeko keliya, ee waa xaqiiqda ay ku nool yihiin dad badan oo had iyo jeer yidhaahda, "Aniga ayaan ku garab istaagaya." Ila soco ilaa dhammaadka, waayo dhammaadka sheekadan waxaa ku jira cashar laga yaabo inuu badbaadiyo mustaqbalkaaga. Magaciisu wuxuu ahaa Xasan. Ma ahayn nin hodan ah, ma ahayn nin caan ah, mana ahayn nin awood leh. Hase yeeshee, wuxuu lahaa wax ay dadka magaalada oo dhan ku ixtiraamaan, qalbi aad uga weyn noloshiisa. Xasan wuxuu ku noolaa magaalo yar, guri sahlan, isaga iyo xaaskiisa Ayaan iyo laba carruur ah oo ay dhaleen. Wuxuu lahaa dukaan yar, inkastoo aanu weynayn haddana wuxuu ku filnaa inuu ku maareeyo nolosha qoyskiisa. Xasan maalin kasta si adag ayuu u shaqayn jiray, aroortii hore ayuu furtaa, habeenkiina goor dambe ayuu xiraa. Laakiin dadka uma iman jirin dukaankiisa oo keliya inay wax ka iibsadaan, waxay u iman jireen sababtoo ah Xasan wuxuu noqday ninka magaalada looga yaqaan kan aan weligiis maya odhan. Maalin kasta qof ayaa dhibaato wadan jiray. Mid wuxuu u baahnaa lacag kirada guri, mid kale wuxuu u baahnaa lacagta iskuulka, mid kalena wuxuu u baahnaa dawo uu ku daweeyo cunug xanuunsan. Qaar waxay u iman jireen iyagoo baryaya, qaarna waxay iska dhigi jireen kuwo aan waxba haysan, qaar kalena waxay adeegsan jireen sheekooyin murugo leh si ay naxariis uga helaan. Xasan mar walba qalbi jilicsan ayuu ku dhegaysan jiray, kadibna wuxuu ku celin jiray ereyadii caanka ahaa, "Ha walwalin, qaado." Wakhti kadib Xasan wuxuu noqday nin si weyn looga yaqaan magaalada, balse ma ahayn sababtoo ah wuu guulaystay, ee waxay ahayd sababtoo ah wuxuu noqday qof la adeegsan karo. Dadku si cod dheer ayay u ammaani jireen, waxayna ugu yeeri jireen geesi, laakiin gudaha qalbigooda intooda badan ma ixtiraami jirin Xasan naftiisa, waxay u ixtiraami jireen waxa ay ka heli karaan. Xaaskiisa Ayaan marar badan ayay isku dayday inay uga digto. Indho daal ka muuqdo ayay ku odhan jirtay, "Xasan, waad fiican tahay, balse qoyskii ayaad hilmaamaysaa." Xasan wuxuu mar walba u jawaabi jiray isagoo dhoola caddaynaya, "Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka dadka kale caawiya." Laakiin Ayaan waxay ogayd xaqiiqo uu Xasan diiday inuu aqbalo: caawinta dadka waa wanaagsan tahay, balse naftaada burburinteedu sadaqo ma aha. Waxay daawanaysay sida naxariistii Xasan ay si tartiib ah ugu noqotay culays aanu qoyskoodu qaadi karin. Maalin ayaa wiilkii Xasan u yimid oo yidhi, "Aabe, iskuulku wuxuu rabaa lacag. Macallinku wuxuu yidhi haddii aadan bixin karin ma imaan kartid." Xasan jeebkiisa ayuu fiirfiiriyey, waxbana kuma jirin. Sanduuqii uu wax ku kaydsan jiray ayuu eegay, isaguna wuu madhnaa. Meeshii uu lacagta kaydka ku hayn jiray ayuu baaray, balse way ka dhammaatay oo waa madhan tahay. Xasan wuxuu xusuustay dhammaan lacagtii uu toddobaadyadii lasoo dhaafay dadka siiyey. Qalbi xanuun ayaa ku dhacay, wuxuuna wiilkiisa ku yidhi, "Berri ayaan kuu keenayaa, wiilkaygiiyow, insha Allah." Wiilkiisi edeb leh ayuu madaxa u ruxay, balse indhihiisa waxaa ka muuqatay niyad jab. Habeenkaas Ayaan si aamusan ayay u weysay, ma ahayn saboolnimo darteed, ee waxay ahayd sababtoo ah ninkeedii wuxuu quudinayay dadka oo dhan marka laga reebo carruurtiisa. Dhowr toddobaad kadib, saaxiibkii ugu dhowaa Xasan oo la odhan jiray Cabdi ayaa dukaanka ku soo orday isagoo cabsi ka muuqato. Wuxuu yidhi, "Xasan, i badbaadi, dhibaato weyn ayaan ku jiraa." Xasan islamarkiiba wuu weydiiyey maxaa dhacay. Cabdi wuxuu u sheegay inuu lacag ka amaahday dad halis ah oo hadda ku hanjabaya. Xasan argagax ayuu galay. Isagoon ka fekerin wuxuu galay sanduuqii gaarka ahaa, wuxuuna ka soo saaray lacagtii kaydka ahayd si degdega, taasoo uu u isticmaali lahaa mustaqbalka carruurtiisa. Wuxuu si buuxda ugu dhiibay Cabdi. Cabdi wuxuu ku duubtay gacmihiisa isagoo yidhi, "Wallahi, adigaa walaalkayga dhabta ah. Bisha dambe ayaan kuu soo celinayaa." Xasan wuxuu dareemay farxad iyo kibir, isagoo u malaynaya inuu geesi yahay, balse ma ogayn in maalintaas ay ahayd bilowgii burburkiisa. Bil ayaa dhammaatay, Cabdina waxba ma soo celin weli. Xasan wuu iska sugay. 2 bilood ayaa dhammaatay, weli Cabdi waxba lagama hayo.
Markuu Xasan ugu dambayn xusuusiyey, Cabdi wuu xanaaqay oo yidhi, "Aniga matuug ayaad i mooday? Ma i eedaynaysaa?" Xasan wuu xishooday inkastoo uu isagu dhibanaha ahaa. Wuxuu bixiyey raaligelin. Taasi waa xaqiiqda xanuunka badan ee dadka naxariista badan haysata: waxay bilaabaan inay naftooda eedeeyaan xitaa marka xaqdarro lagu sameeyo. Cabdi wuxuu la tegay lacagtii Xasan, Xasanna wuxuu la haray kalsooni xumo. Intaas kadib xaaladdu way ka sii dartay. Dad badan ayaa u soo qulqulayay, xitaa si edeb leh uma weydiisan jirin waxa ay ka rabaa ama ka codsanayaan isaga. Qaar waxay u dalbanayeen caawimo sidii in ay xaq u leeyihiin camal. Xasan wuxuu bilaabay inuu lacag ka amaahdo ganacsatada wax u keesadaa dukaanka, wuxuuna bilaabay inuu badeeco amaah ku qaato. Wuxuu dib u dhigay bixinta kirada, mararka qaarna wuxuu ka amaahan jiray dad kale si uu haddana dadka kale ugu bixiyo. Dukaankiisii si tartiib ah ayuu u daciifay, qoyskiisuna waxay bilaabeen inay sii dhibtoodaan, balse dadka magaalada ma aysan danayn. Waxa keliya ee ay danaynayeen waxay ahayd in Xasan weli haa yidhaahdo. Waayo markaad dadka mar walba caawiso, waxay joojiyaan inay arkaan xadkaaga. Waxay u qaataan in deeqsinimadaadu aanay weligeed dhammaanayn. Habeen ayaa Ayaan si deggan ula fadhiisatay Xasan, waxayna weydiisay su'aal naftiisa gilgishay. Waxay tidhi, "Xasan, haddii aad maanta dhimato, yaa aniga iyo carruurtaada caawin doona?" Xasan jawaab ma helin. Ayaan waxay sii raacisay, "Dad walba waad caawisaa, laakiin weligay ma arag qof adiga ku caawiya." Xasan wuxuu isku dayey inuu isdifaaco isagoo leh, "Dadku way i jecel yihiin, wayna caawin doonaan." Ayaan madaxa ayay ruxday oo tidhi, "Ma jecla adiga, Xasan. Waxay jecel yihiin waxa aad siiso." Ereygaas wuxuu qalbiga Xasan u galay sidii mindi, hase yeeshee weli wuu diiday inuu rumaysto, maxaa yeelay mararka qaar runta waa mid aad u xanuun badan oo qof naxariis badan uusan si fudud u aqbali karin. Wax yar kadib, ganacsadihii badeecadda siin jiray Xasan ayaa u yimid dukaanka isagoo yidhi, "Xasan, deyntaadu way badatay. Haddii aadan toddobaadkan bixin, badeeco dambe kuma keenayo." Xasan qalbigiisu wuu dhacay. Wuxuu garwaaqsaday haddii badeecaddii laga joojiyo, dukaankiisu xirmayo, carruurtiisuna waxba heli doonin. Fiidkii ayuu Xasan magaalada dhex mushaaxay isagoo gargaar raadinaya. Wuxuu u hor tegay Cabdi, isla saaxiibkii uu badbaadiyey. Cabdi wuxuu fadhiyey isagoo shaah cabbaya, telefoon cusub gacanta ku haya, saacad qaali ahna xirta. Xasan si edeb leh ayuu u weydiistay inuu qaar ka mid ah lacagtii soo celiyo. Cabdi wuu qoslay oo yidhi, "Xasan, aniguna waan la dhibtoonayaa." Xasan ma rumaysan karin waxa uu maqlayo. Wuxuu arkayey nolosha raaxada leh ee Cabdi, haddana wuxuu maqlayay isagoo leh waxba ma hayo. Xasan si aamusan ayuu uga tegey, wuxuuna markii ugu horraysay noloshiisa dhadhamiyey qadhaadhka khiyaanada. Kadib Xasan wuxuu booqday dad kale oo uu hore u caawiyey. Qaar way ka dhuunteen. Qaar waxay iska dhigeen inaysan guriga joogin. Qaarna waxay iska yeelyeeleen inaysan arag. Mid ka mid ah ehelkiisii ayaa xitaa ku yidhi, "Xasan, nin baad tahay, dhibaatooyinkaaga adiga xalli." Ereyadaas waxay burburiyeen qalbigiisa. Xasan wuxuu sannado badan xallin jiray dhibaatooyinka dadka, haddana markuu isagu u baahday, qofna dan kama gelin. Maalintaas Xasan wuxuu fahmay xaqiiqo murugo leh: markaad dadka si xad dhaaf ah u caawiso, waxay joojiyaan inay ku ixtiraamaan. Ku tiirsanaantu waxay dishaa ixtiraamka. Dadka kugu tiirsan ayaana mararka qaar kaa xanaaqa markaad adiga u baahato wax ay kuu soo celiyaan. Habeenkaas Xasan wuxuu keligiis fadhiistay dukaankiisa. Shelfiyadii qaar ayaa madhnaa, dhulka boodh ayaa yaallay, dukaankii hore u noolaa wuxuu u ekaaday qabriga. Wuxuu naftiisa ugu sheegay si hoose, "Xaggee bay hadda joogaan?" Wuxuu xusuustay allabaryadii uu sameeyey, mar kasta oo uu iska indha tiray baahida qoyskiisa, iyo mar kasta oo uu u maleeyey inuu wax sharaf leh samaynayo. Hadda wuxuu ahaa keligiis. Xasan si hoose ayuu u ooyey, ma ahayn oohin ilmo ee waxay ahayd oohinta nin qalbigiisa ay xaqiiqdu jebisay. Intuu halkaas fadhiyey, Xasan wuxuu xusuustay carruurnimadiisii. Aabbihiis wuxuu ahaa nin adag oo aan badanaa ammaani jirin. Aabbihiis wuxuu dhoola caddayn jiray oo keliya marka Xasan wax faa'iido leh sameeyo. Halkaas ayuu Xasan ka bartay cashar khatar ah: si lagu kuu jeclaado waa inaad adeegto. Si lagu kuu aqbalo waa inaad naftaada u hurtaa. Si lagu kuu qiimeeyo waa inaad mar walba wax bixisaa.
Dhaawacaas carruurnimo wuxuu ku koray qalbigiisa, wuxuuna la socday ilaa uu weynaaday, taasoo ka dhigtay qof rumaysan in jacaylka la kasbado oo aan si dabiici ah lagu helin. Maalintii xigtay, gabadhiisa ayaa tiri erayo beddelay wax walba. Waxay weydiisay, "Aabe, maxaad dadka kale uga caawisaa annaga ka badan?" Xasan xanuun ayaa laabta ka galay. Gabadhiisu waxay sii raacisay, "Dadka way qoslaan markay gurigeenna ka baxayaan, laakiin anigu hooyo habeenkii waan arkaa iyadoo ooyeysa." Xasan hadal ma helin. Carruurtu been ma sheegaan. Waxay runta ku sheegaan cabsi la'aan. Wakhtigaas Xasan waxaa lagu qasbay inuu aqbalo xaqiiqadii uu muddo dheer iska diiday. Wuxuu naftiisa u ballan qaaday inuu isbeddeli doono, inkastoo isbeddelku uusan sahlanayn marka naxariistu caado noqoto. Dhowr maalmood kadib, magaalada waxaa ka dhacay musiibo degdeg ah. Nin ayaa gurigiisii gubtay, dadkuna murugo ayay isugu yimaadeen. Dadku waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Xasan ayaa caawin doona, Xasan mar walba wuu caawiyaa." Qof ayaa u soo orday Xasan oo ka codsaday inuu lacag ku biiriyo. Qalbiga Xasan wuxuu rabay inuu si degdeg ah "haa" u yidhaahdo, laakiin maskaxdiisu waxay xusuusatay khiyaanadii carruurtiisii iyo ilmadii xaaskiisa. Wuxuu eegay jeebkiisa, lacag yar oo keliya ayaa u hartay, taasoo ahayd waxa ugu dambeeyey ee qoyskiisu ku noolaan lahaa. Markii ugu horraysay noloshiisa, Xasan wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay, ma awoodo." Dadkii way naxeen. Waxay u eegayeen sidii inuu dembi galay. Hadal hayn ayaa isla markiiba bilaabatay. Qaar waxay yidhaahdeen Xasan wuu bakhaylay. Qaarna waxay yidhaahdeen Xasan ma aha nin wanaagsan sidii hore. Xasan cadaadis ayuu dareemay, balse wuu adkaystay. Maalintaas waxay noqotay bilowgii xorriyaddiisa. Intaas kadib, magaalada ayaa ka jeesatay. Dadku way joojiyeen salaanta. Qaar waxay joojiyeen inay dukaankiisa wax ka iibsadaan. Hadal hayn iyo xanta ayaa meel walba ka bilaabatay. Waxay yidhaahdeen, "Hore wuu caawin jiray, hadda wuu diiday." Qaybta ugu murugada badan waxay ahayd in Xasan uusan hodan ahayn, weli wuu la tacaalayay, laakiin hadda waxaa loola dhaqmayay sidii dembiile. Taasi waa qiimaha mar walba dadka loo caawiyo. Markaad joojiso, dadka waxay u qaataan inaad khiyaantay, maxaa yeelay adiga ayaa baray inay mar walba kaa filan karaan allabaryo. Laakiin bartamaha duufaantaas, Ayaan ayaa gacanta qabatay Xasan oo tidhi, "Ha hadlaan. Anigu waxaan doorbidayaa inaan la noolaado nin qoyskiisa ilaaliya intii aan la noolaan doono geesi u dhinta dad aan mahadnaq lahayn." Xasan markuu eegay, wuxuu fahmay wax aad u muhiim ah. Xaaskiisu weligeed uma baahnayn inuu noqdo geesi, waxay u baahnayd inuu noqdo nin mas'uul ah, jooga, oo xooggan. Xasan si tartiib ah ayuu noloshiisii dib ugu dhisay. Wuxuu yareeyey caawinta indhola'aanta ah, wuxuu dayntii u bixiyey si tallaabo tallaabo ah, wuxuuna bilaabay inuu mar kale wax kaydsado. Markuu xoog yeeshay, wax lala yaabo ayaa dhacay. Saaxiibbadii beenta ahaa way baaba'een, balse dadkii runta ahaa ayaa bilaabay inay ixtiraam muujiyaan. Nin waayeel ah ayaa u yimid Xasan oo yidhi, "Waxaan maqlay waxa dadka sheegayaan. Ha walwalin. Anigu waan ku ixtiraamaa." Nin kale ayaa yidhi, "Waad deeqsanaa, haddase waxaad noqotay nin caqli badan." Xasan wuxuu fahmay in markaad joojiso raaligelinta qof walba, aad luminayso saaxiibbada been abuurka ah, balse aad helayso ixtiraam dhab ah. Dadka runta ahi kuma jecla lacagtaada, waxay ku jecel yihiin dabeecaddaada. Dadkaasna waa dhif. Ugu dambayn, Xasan wuxuu si buuxda u fahmay in qiimaha dhabta ah ee mar walba dadka la caawiyo uusan ahayn lacag keliya. Qiimaha dhabta ahi waa degganaanshahaaga, caafimaadkaaga maskaxeed, farxadda qoyskaaga, mustaqbalkaaga, karaamadaada iyo xasilloonidaada. Marka aad mar walba caawiso, waxaad bilowdaa inaad dareento mas'uuliyad aad dusha u saartay nolosha qof walba. Waxaad noqotaa addoon dareen ahaan u adeegaya dadka. Waxaadna hilmaantaa in noloshaadu adigana qiimo leedahay. Xasan wuxuu bartay xaqiiqo xoog leh: caawintu waa wanaagsan tahay, balse naftaada u huridda dad aan mahadnaq lahayn waa isburburin. Dadka qaar caawimo uma baahna, waxay u baahan yihiin xuduud iyo kala sarayn. Maalin ayuu Xasan istaagay hortiisa dukaankiisa, wuxuuna eegay waddadii ay dadku mar walba uga imaan jireen iyagoo wax dalbanaya. Wuxuu dhoola caddeeyey, balse ma ahayn kibir, wuxuu ahaa degenaansho. Wuxuu si hoose u yidhi, "Hore waxaan u malayn jiray in haa aan dhaho ay iga dhigayso qof wanaagsan. Laakiin hadda waxaan fahmay in mararka qaar maya ay tahay caqliga ugu weyn."
Waayo, markaad qof walba caawiso, waxaa dhici karta inaad naftaada lumiso. Haddii aad naftaada lumisana, yaa ku badbaadinaya? Sidaas darteed, casharka sheekadani waa mid cad: caawi dadka, laakiin weligaa ha hilmaamin naftaada. Wax bixi, laakiin ha bixin ilaa aad ka madhnaato. Naxariis yeelo, laakiin ha oggolaan in naxariistaadu noqoto xabsi ku xidha. Dunidu mar walba ma abaalmariso qalbiyada wanaagsan, mararka qaar way isticmaashaa ilaa ay jabaan. Marka ay jabaan, isla dadkii isticmaalayay waxay raadsadaan qof kale oo ay ku sii shaqaystaan. Haddii sheekadani taabatay qalbigaaga, waxay ka dhigan tahay inaad adiguna tahay qof si badan u bixiya oo mar walba dadka kale u huraya naftiisa, waxaana laga yaabaa inaad maanta u baahnayd fariintan. Haddii aad rabto sheekooyin kale oo murugo iyo cashar leh oo beddeli kara fikirkaaga islamarkaana xoojin kara qalbigaaga, fadlan subscribe-ta saar channelka, like-tana saar muuqaalka, lana wadaag qof had iyo jeer naftiisa u hura dadka kale. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, noqo mid adag, noqo mid caqli badan, hana ilaawin bedqabnaantaada maskaxeed iyo jireed intaba.